Xasan Sheekh Nuur Kalaashi oo ku magac dheer Alxamdu, sidoo kalena lagu naynaaso Zubayr, wuxuu ahaa amiirkii hogaaminayay duulaankii barakaysnaa ee Jimcihii lasoo dhaafay lagu qaaday hotelka Cascasay ee magaalada Kismaayo, kaas oo hoy u ahaa madaxyaweynta ridada iyo gaalada ajaanibta ah ee u shaqeeya hay-adaha ku lug leh duulaanka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ku bilowday camaliyad istishaadi ah oo uu daba socday weerar inqimaasi ah, waxaana Allah fadligii uu galaaftay nolosha ugu yaraan 40 ka mid ah cadowga oo ay ku jiraan siyaasiyiin, musharaxiin madaxweyne, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan maamulka ashahadala dirirka ee isku magacaabay Jubbaland, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 60 kale oo u badnaa maleeshiyaadka murtadiinta iyo ergooyinka soo xulay xildhibaanada dawaaqiidda.
إلهي صرت متكلا، إلهي صرت متكلا.
Halyeyga iyo haldowrka loo soo xulay hogaaminta duulaankan barakaysan wuxuu ahaa Xasan Sheekh Nuur Kalaashi oo ahaa mujaahid 23 sano jir ah oo ka dhashay beesha Eelaay, gaar ahaan jufada Bohoraad, kana soo jeeda degmada Saakow ee wilaayada Jubbooyinka. Wuxuu ahaa mujaahid geesi ah, go'aan adag, gunnimadana aan qaadan. Wuxuu fulinta howlgalkan go'aansaday kadib markii uu arkay gumaadka aan loo meeldayin iyo gabodfallada arxandarada ah ee lagula kacayo muslimiinta, gaar ahaan duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha Maraykanka ee saldhigyada ku leh Kismaayo, Balidoogle iyo Xalane. Wuxuu ku taami jiray inuu mar uun dhiiggiisa ku qaboojiyo laabta muslimiinta dulman, kuna argagaxgeliyo cadowga Allah. Ugu dambayntiina Allah ayaa u rumeeyey riyadiisa, wuxuuna ahaa halyeyga soo tabinayay guusha uu dhiiggiisa kusoo dhiciyey.
Murtadiin haddii horta ayaga isha ayaga ay been sheegaan, murtad kastoo baktiyo horta islaamkana farxad bay u tahay, idii hooyadiisa iyana waa laga tagaa, ma garat? Gaal kastoo meeshan ka baktay hadday ka been sheegaan xaqiiqada meeshan oo ay sheegay caawiyaasho, Ilaahay subxaana watacaala agtiisana kama qarsami doonto, mujaahidiinta agtoodana kama qarsami doonto. Hadda kole insha Allahu tacaala meelahana iska sii joognaa. Haddana waxaa waaye, wallahi beena kuuma sheegaayo, way cararayaan hadda. Haddii inta hal xabo kush aan ku siino, wallahi inaan istaagin, way cararayaan, banaanka istaagan yihiin. Hadda waxaa waxyaabaha haddana ila yaab badnaa oo maanta meesha aan ku arko waxaa kamid ah markii saas camaliyada ay u dhacday, anagoo soo taqdumayno ayagaa noo malaynaya markaas horta markaasa wallahi danka ii sheegay waan ku dheegnaan ku dhahay, ma garat? Ilaahi subxaana watacaala wuu noo fududseeyey biidn illahi tacaala. Hadda waxaan joognaa meeshii ayaan joognaa biidn illahi tacaala.
سيفها الحامي على من باق واستعلى.
Mujaahid Zubayr wuxuu ahaa halyey fariid ah, dagaalyahan ah, ku tilmaaman karti iyo kaadsiimo, islamarkaana ku dayasho mudan. Wuxuu qaatay xeelado dagaal oo u sahlay inuu cadowga ku dheereeyo macrakada, islamarkaana khasaare ba'an gaarsiiyo gurmadkooda. Markii uu soo idlaaday howlgalka toogasho wadareedka, wuxuu inqimaasiyiinta difaacyo ka geliyey jihooyin kala duwan oo ka mid a dabaqyada daarta si ay daaqadaha uga toogtaan cadowga isa soo abaabulayay ee dhoobnaa afaafka hore ee hotelka.
Annaga waxaan aragnay horta intaan soo taqdimaynay askar waan soo laynay. Kadamba haddana rag iyo rag oo mujaahidiin oo maa ramayta id ramayta walaakin Allah rama, gaalada Ilaahay baa u araysanaya baa isku ridaaya. Inta dabaq aan saaran nahay baaba waxa anaga aan miiqnay aan dilnay tiro ma lahan, wixii dambe ana aan kurinay oo ku go-eenana tiro lahayn, ma garat? Waa alquuta waxay kulay meesha ay joogeen, qolalka waxay ku jireen de wixii anaga dhamaystirkana waa dhamaystir, waxay kalena ay banaanka isugu tageene. Waxaa kaloo la yaab leh haddana inay nin cad oo gaal adaanimo maanaa anaga gacanteena ku dilnay oo maanaa banaanka ugu tagnay asagoo oo meel ku dhuumanaya ugu tagnay, ma garat? Waa dilnay abo, anaga gacanteena ku waqtay, ma garat?
أنتم بالعلا أولى، أميطوا دمعة الطفل اليتيم ودمعة الثكلى، يتيم ودمعة الثكلى.
Xasan Kalaashi wuxuu ahaa halyey muraabid ah, sabar badan, dulqaad leh, lagana jeclaa walaalaha dhexdooda. Wuxuu jihaadka soo haleelay sanadkii 2009. Tan iyo markaasna wuxuu taagnaa furimaha hore ee dagaalka, isagoo aad u tamanin jiray inuu helo shahaadada wadada Allah, dhiiggiisana kaga farxiyo muslimiinta. Wuxuu la soo shaqeeyey makaatib dhowr ah oo uu ka mid ahaa maktabka jeeshka, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano fursaanta wilaayaadka. Ka hor inta uusan u dhaqaaqin duulaankan barakaysan ayuu walaalkan bixiyey waraysi qiimo badan oo uu fariimo dhaxalgal ah ugu reebay walaalihiisa mujaahidiinta, sidoo kalena kula hadlayo cadowga Allah ee saliibiga iyo dabadhifyadiisa murtadiinta. Wuxuu ahaa mujaahid noociisa oo kale lagu faano, dhiiggiisa iyo dhawqiisana ku carageliyey cadowga Allah.
وإني قد عزمت ألا عزمت معي أخي هلا، عزمت معي أخي هلا إلى ساح الجهاد، ومن يصل ساح الجهاد على.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. فقد قال الله تبارك وتعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. أما بعد، أيها الإخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. نعمة الإسلام والإيمان، نعمة الجهاد والرباط، نعمة الحب والشهادة، حب لقاء الله. الحمد لله يا رب العالمين. أولا magacaydu waa Xasan Sheekh Nuur Kalaashe. Magaca mujaahidiinta ii yaqaanaan waa Alxamdu. Ragga gantaalada mujaahidiinta istishaadiinta ii yaqaanaan waa Zubeer. Qabiilkaygana waa Eelaay, waxaana ka ahay Bohoraad. Insha Allahu tacaala camalka waxaan ku soo biiray Ilaahay subxana wa tacaala kheyrka jihaadka Ilaahay subxana wa taala isoo waafajiyey 2009-kii. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Marka insha Allahu tacaala waxaan u socdaa Alle subxaana wa tacaala raalli aashadiisa, anigoo doonay Alle subxaana wa tacaala raalli iga noqdo, doonayana dadka muslimiinta ah mustadcafiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggeeda oo daatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xuseeyo, doonayana insha Allahu tacaala dhiiggeeda inaan geliyo taariikhda jihaadka ee caalamka islaamka, doonayana insha Allahu tacaala inaan geliyo taariikhda jihaadka ee bariga Afrika, doonayana insha Allahu tacaala gaaladan kibirtay oo ku kibirtay maxaa weeye qabsashada muslimiinta inaan waxaan doonaya insha Allahu tacaala lafahayga ama dhiiggayga oo daato inaan insha Allahu tacaala argagax iyo rucbi anaan ku rida ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr akhii. Waxaan Allah kaaga baryaynaa inuu ku rumeeyo niyadaada iyo kheyrka aad doonaysid insha Allah. Akhuuna, waxaan la soconnaa in adduunka hadda uu ka soconayo halgan jihaad ah oo u dhexeeya xaqa iyo baatilka, loona kala baxay safka muslimiinta iyo safka gaalada. Laakiin waxaa jira dad badan oo muslimiin ah oo weli aan ku baraarugin jihaadka socda. Dadkaasi maxaad fariin ah aad u diri lahayd?
Waxaan doonayaa inaan u sheego dadka muslimiinta ah, nalama qabsan lahayn haddaan annaga Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa qaadan lahayn, oo waxa weeyaan dhulkeena gaalo ma qabsan lahayn. Gaalo oo gaalo ah oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufrisay waddamadeenna ma qabsan lahayn haddaan aan Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aan qaadan lahayn. Marka ikhwaani fillaah, waxaa la rabaa in Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsataan, Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa u kacdaan, oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu soo duulay inaa Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa u kacdaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illaahi id thaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Ikhwaani fillaah, miyaanan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ashiisa rabin? War miyaanan Ilaahay subxaana wa tacaala raali inaan idinku noqdo aan rabin? War miyaanan rabin Ilaahay subxana wa tacala inuu janno idin geeyo? Marka jihaad u baxaya idin yidhaahdo, maxaad dhulka iskaga dhejinaysaan? Marka ikhwaani fillah, Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa u baxi weysaan, soo maa, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab xanuun badan ayuu idin gelinayaa. Cadaabka waxaa ka mid ah gaalada oo na qabsatay, ikhwaani fillaah. Cadaabka waxaa ka mid ah abaarahan iyo imtixaamaadkan socdaan. Ilaahay amarkiis marka laga jeestay, Ilaahay subxaana wa tacaala markii la beeniyey, Ilaahay subxaana wa tacaala markii aan dhahnay Ilaahu jihaadka waa nagu culusay, annaga ma jihaad kara markaan dhahnay, markaasaa gaaladii, yahuuddii, nasaaradii, gaalo ayu nooc gaale kuwii ugu xumaad oo waxaa weeye oo qansiir cunaayay oo waxaa weeye macnaa isha gaale kuwii ugu xumaa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala noogu imtixaamay. Marka ikhwaani fillah, Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado. Ilmahan yaryar oo mujaahidiinta ah oo dhallinyarada ah oo waxa weeyaan masaakiinta ah, ikhwaani fillah, hala garab istaago. Ikhwaani fillah, hala garab istaago. Gaaladan culeyskanna haysta inaan iskaga saarno culeyskan oo waxaa weeye oo lagu soo duuray Soomaaliya. Haddaanu nahay waddan la gumaysan ayuu ahaan jiray. Marka waxaa weeyaan markaan jihaadkii aan ka fadhiisanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aan dhagaha aan macnaha fara aan ka gashanay, markaas ayaa waxaa weeyaan iisha adiga markaas Ilaahay subxana wa tacaala gaala nagu imtixaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo ilaa waxaa weeyaan waxay anaga aan la imaano mooyaane. Marka ikhwaani fillah, Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado, jihaadka loo kaca. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dhalinyarada. Dhalinyaro, Ilaahay subxana wa tacaala inaad ka cabsataan oo waxa weeyaan jihaadka Ilaahay subxana wa tacaala usoo kacdaan, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala lukulankiisa iyo raalla'aashadiisa iyo jannaadkiisa inaad u degdegtaan, oo waxa weeyaan gaaladan kufriga oo kumanaan kilomitir Ka imaadeen inaa waxa weeye, ikhwaani fillah, inaad la jihaadaan oo la dagaalantaan oo waxa weeyaan janno aad raadsataan, Ilaahi subxaana wa tacaala raalaashiisa aad raadsataan oo xoorceen aad raadsataan oo waxa weeyaan janno aan laga dhimanaynin oo waxa weeyaan aan laga duqoobaynin oo waxa weeyaan isha sida adduunyada oo kale aan ahayn, murugta iyo walwalka iyo warbahaarka aan lahayn inaad raadsataan. Ikhwaani fillah, dhallinyarada muslimiin saas ayaa idinka rajaynayaa. Ikhwaani fillah, waddankeena waa la qabsaday oo gaalaa qabsatay oo gaalo kuwii ugu xumaa qabsaday oo Burundi iyo Uganda iyo Kenya iyo waxaa weeye Burundi iyo Uganda iyo Kenya Etoobiya qabsadeen. Maraykan waa kaa arkaysaan. Marka ikhwaani fillah, Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Jihaadkan waxaa weeye aan u kacno oo dhiiggeenna markaan annaga aan baxno. Wallaahi waxa kale uma jihaadayn annaga, wallaahi waxa kale dhiiggeen waxa kale annaga uma baxayo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kor noqoto mooyaane, in Ilaahay subxaana wa tacaala aan raaligelin mooyaane, in Ilaahay subxaana wa tacaala si dhammaystiran loo caabudo maahayna, in Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis la caabudo maahayna. Ikhwaani fillah, sideed rabtaan, ikhwaani fillah? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rajaynaa biidni illah in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aa u kacdaan oo aad jihaadaan oo gaalana aad la dagaalantaan. Waxaana si gaar aan ula hadlayaa dadka waxaan la hadlayaa oo maalka qabo. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. War maalin waxaa jiri doonta Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiin doona nicmada Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey. War jihaadkan caalamiga ah oo Soomaaliya ku socda oo waxa weeyaan oo mujaahidiinta aad arkaysaan, maalka Ilaahay subxana wa tacaala idin sii inaad jihaadka aad ku bixisaan, inaad mujaahidiinta aad siisaan, inaad mujaahidiinta waxa weeye oo xanuunsan aad ku daaweysaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeya idinkan idinku naxariisto oo janno iyo raalla'asho Ilaahay subxana wa tacaala idinka geliya. Taas waa diideen soo ma aha? Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama wuuna idin su'aali doonaa. Ilaahayna ha laga cabsado, Ilaahayna ha laga cabsado, Ilaahayna ha laga cabsado.
Baaraka Allahu fiik, akhi Zubayr. Waxaan Allah ka rajaynaynaa in fariintaasi qiimaha badan uu ku anfaco dadka muslimiinta si guud, gaar ahaan dadka weli jihaadka aan soo haleelin. Akhi, waxaa jira walaalo fara badan oo mujaahidiinta ka tirsanaa oo dariiqan jihaadka ku shahiiday, qaar kalena weli ay ku sugan yihiin dariiqii jihaadka. Walaalahaaga mujaahidiinta ee kaa dambeyn doonaa, haddii ay ahaan lahaayeen umaro ama mujaahidiinta qeybahooda kala duwan, maxaad fariin iyo dardaaran aad kaga tegi lahayd?
Waxaan u jeedinayaa walaalahayda mujaahidiinta aad iyo aad aan u jeclahay, sidii nafteeda aniga aan u jeclahay oo kale aan u jeclahay. Walaalahaas waxaan u jeedinayaa, walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr idiin siiyo. Isbiruu wasaabiruu, ikhwaani fillah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa biidni illaah in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka inoo furo insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, gaaladan waxay tahay ma lahan. Wallaahi gaaladan saliibiyada ah oo na qabsatay waxa ay tahay ma lahan. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina ma dayaco insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala idinma dayaci doono. Maalin maalintan aan ahayn ayaa Ilaahay subxana wa tacaala naga abaarmarin doonaa. Maalin maalintan aan ahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naga farxin doonaa. Marka walaalayaalo, waxaa la rabaa inaan nii jabin. Walaalayaalo, waxaa laydinka rabaa inaanan nii jabin. Walaalayaalo, waxaa laydinka rabaa diinta Ilaah inaad ku sabartaan oo jihaadka aad ku sabartaan oo ribaadka aad ku sabartaan oo xabadda iyo waxa weeye cabsida aad ku sabartaan. Walaalayaalow, gaaladan waxay yihiin ma lahan. Diyaaryaalkan iyo waxaan ayaga ay ku orordayaan, ikhwaani fillah, waxa ay yihiin ma lahan. Waxaas waa fulaynimo iyo naflacaarinimo waaye. Wallaahi gaalo way jabtay, wallaahi, wallaahi thumma wallaahi gaalo way jabtay. Wallaahi ikhwaani fillah, gaalo way jabtay oo Afghanistaan ay ku jabtay oo caalamul islaami ay ku jabtay oo Soomaaliya ay ku jabtay oo Soomaaliya ay ku jabtay. Ikhwaani fillah, marka waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan dhabarkan u ridin oo waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala ama la caabudo ama insha Allahu tacaala in Ilaahay aan la kulano, inaan shacaarkiina aan ka dhigna ayaa la rabaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa la rabaa inaan diinta Ilaahay subxana wa tacaala aan u lidoono. Oo walaalayaalow, waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan u run sheegno. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan u run sheegnana, wallaahi Ilaahay wuu noo run sheegaya biidni Illaahi tacaala. Waa aragtaa ina Ilaahay subxana wa tacaala noo gargaaray. Waxaana gaalo ah oo kumanaan gaalo ah ayaa waxaa weeye ayagoo anagoo dhalinyaro yaryar ah oo aakyaal wadan Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaray. Waa aragtaan oo nagu difaacaya, ikhwaani fillah, oo diintan ayaalkan yar Ilaahay subxana wa tacaala ku ilaalinaya. Marka ikhwaani fillah, waxaa laydinka rabaa inaan niyo jabin insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala idinma dayici doono biidni Illaahi tacaala. Marka ikhwaani fillah, waxaa laydinka rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kor u qaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaartaan. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan u gargaarinana, insha Allahu tacaala, biidn illah, Ilaahay subxana wa tacaala wuu noo gargaaraya. Waxaa kaloo idinku dara, walaalayaalow, inaa umuradiina adeecdaan. In jihaadka waxaa weeye nidaamuu leeyahay. Jihaadka waxaa weeye nidaam iyo wuxuu leeyahay kala dambeyn, in waxaa weeye nin walba nidaamkiisa inuuna soo gudbin. Oo walaalayaalow, waxaa laydinka rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr Allah idin siiye in umarada walaalahaas masaakiinta umarada ah oo waxaa weeye murugta ayagaba kow uga siisay. Marka in Umaradaas oo mujaahidiinta ah inaad adeecdaan, oo waxa weeye waxa beecada aan u galnay oo umaradeena gacanta aan u gelinay oo aan kula balannay in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan kor u qaadayno, aan kula badnay culeys iyo macnaha fudeedba in Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudayno, aan ugula badannay in jihaadka aan isla wadno. Ikhwaani fillah, annaga weeye. Wallaahi uma wallaahi, ikhwaani fillah, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan ka cabsano oo Ilaahay subxana wa tacaala aan ka cabsano, dhulkan Ilaahay wuu noo furayaa. Oo gaaladan waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa abuuray, imtixaan weeye maahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye macnaa ishaday waa ka saari karaa Ilaahay subxana wa tacaala wadamada muslimiinta. Marka ikhwaani fillah, Ilaahay subxaana wa tacaala naarna bilaash uma abuurin, oo gaalo iya Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray, oo gaalnimadoodna Ilaahay subxana wa tacaala naar ugu shubaya. Marka ikhwaani fillah, jannana Ilaahay subxaana wa tacaala maag uma abuurin, oo waxaa u abuuray ninka mujaahidka ah oo mu'minka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u jihaaday. Marka ikhwaani fillah, waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aad u jihaadaan. Waxaan rabaa khaasatan dadka saaxiibadeeda ah oo mujaahidiinta ah, walaalayaal, markaad maqashaan codkayga, waxaan idinka baryaa biidni illaahi tacaala ragga khayr badan, gaar ahaan ragga ani aan ka soo tagay aad iyo aad aan u jeclahay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala iisoo barya inaan Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa iyo raalli aashida Ilaahay subxana wa tacaala igeeyo. Waxaa idinka codsanaya walaalayaalow biidni illaahi tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala iisoo barisaan in Ilaahay subxana wa tacaala shahaado qaalis Ilaahay subxana wa tacaala iga arsaaqo. Waxaa iisoo barisaan ikhwaani fillah in Ilaahay subxana wa tacaala raalli aashidiisa iyo jannadiisa iyo waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgudkiisa in Ilaahay subxana wa tacaala igu amaarmari. Anan insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay subxana wa tacaala idin weydiinaa biidni illah in Ilaahay subxaana wa tacaala idin sugo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina idinka aqbalo biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloo idin sheegaya walaalayaal in waxaad ogaataan ikhwaani fillaah, camalkan aan ku guda jirno oo maktabkan istishaadiyada ah, ikhwaani fillah, waxaa la rabaa inaan la dayacin. Gaalo waxaa ka cawaaday oo ka cabsatay oo ka argagaxday ikhwaani fillah guutadan weye. Marka ikhwaani fillah, inaad xasuusataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aa weydiistaan unzilan Ilaahay subxana wa taala inay idin soo waafajiyey. Oo waxa weeye ikhwaani fillah, inaad xabad inaad keliya ay shahiido, xabad aad ku dhimata inaa oo macnaa isha shahaado ah hesho inaad ku fikirin. Inaa waxaa la rabaa ikhwaani fillah saa u jihaadays, u jihaadays, u jihaadays, gaalo marka nag ka siisa, marka ugu dambaysan weydiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahaada Ilaahay subxana wa tacaala uu ku bixiyo boqolaal gaalo ah oo boqolaal murtadiin ah ama boqolaal kufaarta Afrikaanta ah. Ikhwaani fillah, hamigeena inaan meesha gaaro ayaa rabaa. Ikhwaani fillah, hamigeena waxaa la rabaa markaan gaala oo waxaa weeye aan kobgoyno, ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan hor usii qaadano biidn illaahi tacala. Adagana janno aad u baxda, ayagana naar ay usii baxaan, oo isha ada kuntumaymis boqolaal inaa hor ula tagtaan rabaa. Marka ikhwaani fillah, marka taasa insha Allahu tacala idinka rajeyna biidn illah. Ilaahi subxana wa tacala waxaa idin soo weydiina biidn illahi khayr badan ayaa idinka rajeyna biidn illah. Ilaahi subxana wa tacala waxaan idin weydiinaa in Ilaahi subxaana wa tacaala idin sugo camalkiina, Ilaahi subxana wa tacaala idinka aqbalo biidn illah. Ilaahi subxana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala jannada iyo raali-aashiisa in lagu kulmiyo biidn illah. Waxaan rabaa meeshan inaan kala dardaarmo umaradeyda mujaahidiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha idinka siiyo hoosha a wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinma dayci doono biidn illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiina wuu idinka aqbali doonaa biidn illaahi tacaala. Marka waxaa la imaataan ikhlaas iyo raalla-aashida Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba niyo a ku haysaan insha Allahu tacaala. Hamigeedana ikhwaani fillah inuu koreeyo, hamigeena inuu waxaa weeye aan koreeyo, oo waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala siduu raalli naga noqon lahaa ayaa idinka rajaynaa biidn illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan mujaahidiinta tix gabay ah aan ugu sheego. Waadiga jannada yaa ka cabo oo mara wadiiqeeda, waadiga jannadana wuxuu dhacaa waranka hoostiisa. Kumintida kufriga ayaga weerar soo galay, dad baad u moodaan ayagana waxara weeye. Gaaladii Afrikaanta iyo kuwii AMISOM la baxay, jac iyo walle waxaa ku dhacay jab iyo baaruude. Gaaladii Maraykan iyo kuwii reer Yurub bacsigoodiyo waxaa muuqda gabaldhacoodiiya. Geesyadii mujaahidiintiyo kuwii gaalo laayay, ballanteennu waa inaan kuwan agta marinaaye, ballanteennu waa inaan Eebbe raalli gelinaaye, ballanteennu waa dirir iyo darajadii firdowsaade. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa meeshaan ugu dambeyn inaan kala dardaarmo walaalahayda mujaahidiinta aad aan u jeclahay oo guutada ishaadiinta ka tirsan. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, insha Allahu tacaala ninba maalintiisa weeye. Insha Allahu tacaala ninba maalin buu leeyahay, ninba saacaduu leeyahay. Insha Allahu tacaala walaalkayow ha welwelin, insha Allahu tacaala maalintaada waa gaari doontaa biidn illaah. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala abti abti abti, insha Allahu tacaala waa insha Allahu biidn illaah jannaan ku kulmi doonaa biidn illaahi tacaala. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala sugnaasho aa weydiisataan biidn illaahi tacaala. Annagana markaa maqashaan, markaan baxno oo shahaadayna aad maqashaan, insha Allahu tacaala inaad noo soo ducaysaan. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka weydiinaynaa biidn illaahi tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala idin sugo oo Ilaahay subxaana wa tacaala thabaat iyo sabir iyo sugnaansho Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyo insha Allahu tacaala. Marka waxaa la rabaa, walaalayaalow, inaad sugnaataan, inaad sabartaan, inaad waxaa weeye ninba maalin weeye insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay weli saaxiibadayda ku jiro meeshan insha Allahu tacaala, waxaan idin leeyahay abtiyow, insha Allahu tacaala, waxaa weeye insha Allah marba marba kaalintaada waa gaari doontaa biidni Illaahi tacaala, oo gaalo waa carigelin doontaa biidni Illaahi tacaala, oo gaalo waa gumaadi doontaa biidni Illaahi tacaala, oo waa gumaadi doontaan gaalo dhammaantiin, waa gumaadi doontaan biidni Illaahi tacaala. Marka ikhwaani fillah, waxaa la rabaa inaad insha Allahu tacaala aad sabartaan. Annagana insha Allahu tacaala walaalaheena inaan ka daba tagno ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Kuwaan gaalada ahna inaan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan kubgoyno oon ka cadhaysiino si Ilaahay subxana wa tacaala ugu cadhaysiiyeen, inaan insha Allahu tacaala anagana uga cadhaysino. Ilaahay subxana wa tacalana waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala insha camaliyadeena kuwa barakaysan oo muslimiinta ay ku farxaan ka dhigan insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayr akhi, Allah ku barakeeya hana ku sugo. Akhi, maxaa fariin ah aad u diri lahayd murtadiinta aad kusii wajahan tahay saacadaha soo socda ka hor inta aad howlgalkaaga u dhaqaaqin?
Waxaan leeyahay murtadiinta, maleeshaadkii murtadiintu ee bacaasay, cadowgii gumaystahani dibadda nooga keenay, deeqdii Ilaahna dollar ay ka doorteen, diintii Ilaahna dastuur ay ka doorteen, abaalkiina waa inaan dacar idin dhedhansiino, kibirkiina waa inaan daadka raacsiino. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada. War hooy, Ilaahay ka cabsada. War yaa Soomaaliyatiin, Ilaahay ka cabsada. War islaamnimaa ku dhalateen, Ilaahay ka cabsada. War gaala dalka keenteen oo waxa weeyaan wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala oo caragelinaya la timaadeen. Waroo Ilaahay ka cabsada oo soo islaama. Warnimew Ilaahay ka cabsada oo soo islaama, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiis u soo laabta. War tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxan. War maanta waxa weeye fursadaa haysataan, wallaahi maanta fursadaa haysataan. Maalin alla geli waa laydin sheega, Ilaahay ka cabsada, soo laabta laydin dhaha, markaasaa dhegaha farta naga geshateen. Warnimiyow Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, diinta Ilaahay subxana wa tacaala u soo laabta, oo waxa weeye iisha aday walaalaha mujaahidiinta walaalo ka dhigta, oo gaaladan iyo waxa aad dab cararaysaan ka soo laabta. Taas waa diideen soo ma ah? Insha Allahu tacaala booskiinaan idinka imaanaynaa biidni Illaahi tacaala, waana idin gumaadi doonaa, ama dabaqle isku soo ridaana ama daaqadle ka soo baxdaana, biidni Illaahi tacaala waan idin imaani doonaa biidni illaah, waan idin imaani doonaa, waan idin gumaadi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisaanu ku socona annaga, Ilaahay subxaana wa tacaala junuuddiisaanu nahay insha Allahu tacaala, waanu noo gargaari doonaa Alle subxaana wa tacaala. Ku bishaaraysta wacdiga Alle subxaana wa tacaala: qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum wayuqzihim wayansurkum calayhim. Yaa idin gargaaray? Annaga Alle subxana wa tacaala noo gargaaraya. Idinka yaa rajo ka leedihiin? Annaga Ilaahay subxana wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa janno iyo raalla'aashaan ka rajaynaynaa. Idinka yaa ka rajaynaysaan? Abaalgud iyo raalla'aashaa ka rajaynaysaan. Ilaahaygii idin abuuray waa ku caasiseen, Ilaahaygii idin abuuray waa ka jeesateen, Ilaahay idin abuuray oo diintiisa ayaa waxaa weeye gaalo kusoo hogaamiseen. War intaas dembe ayaa la timaadeen. War Ilaahay u laabta, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay u laabta, Ilaahay ka cabsada. Taas waa diideen soo maaha? Insha Allahu tacaala waan idin imaanaynaa, sida Ilaahay u argeliseen ayaa insha Allahu tacaala idin argelin doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo gaalada asliyiinta ah. Insha Allahu tacaala annaga Soomaaliya la yidhaahdaa, gaalo badan ayaa meel saarnay insha Allah, annagoo Ilaahay kaashanayna. Haddana idinkana biidni Illaahi jabkiinu wuu muuqdaa, oo waxa weeye waxaa muuqdaa insha Allahu tacaala baabi'iini oo jajabkiinu wuu muuqdaa biidni Illaahi tacaala. Annaga weeye kuwa oo inaad martaan waddooyinka idin diiday. Annaga weeye kuwa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhahay annaga caawudayn dhahay. Annaga weeye kuwa xarooyinkiina xasminay. Annaga weeye kuwa waxaa weeye isha idin Muqdisho idinku imaaday. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa la dagaalantay soo maaha? Biidni Illaahi tacaala annagana cagtaana idin marin doonaa, dalkana waa nooga carari doontaan. Alle subxaana wa tacaala diintiisa iyo mujaahidiintana kusoo hari doona.
Baaraka Allahu fiik akhuuna Zubayr. Gebagabadii waraysiga ayaan isla soo gaarnay. Maxaad jeclaan lahayd oo fariin ama dardaaran ah aad u reebaysaa qaraabada iyo waalidka?
Hooyadeyda horta, hooyoy, bashaaradeyda markaa maqashoo Eebbe u jihaysto, kuwii Eebbe caasayna cagta aan marino, da'o qaaliso Eebbe ajiiba ayaan hooyoy kaa baryayaa. Hooskii macaanaa jannadii firdowsaad Rabbi noo hibeeyo, inaan idin shafeeco adi iyo aabbe ku kulungno jannada ayaan Allah ka rajeeyaa. Hooyo waa i dhashay oo waxa weeye waa isoo barbaarisay.
Oo jihaadka iyo raalla'ashada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa igu soo barbaarisay, oo jihaadka iyo raalla'ashada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ii soo diyaarisay. Hooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaada ma dayici doono biidni illaahi tacaala. Hooyo, waxaan ku leeyahay, markaa maqasho shahaadadayda, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku dejiyo, Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaada kuu dejiyo. Waxaan ku leeyahay hooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ii soo bari in Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadada iga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ii soo bari in Ilaahay subxaana wa tacaala raali iga noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ii soo bari in oo sadiiqiinta iyo rasuulka iyo waxaa weye asxaabta iyo inaan la kulmo iyo umaradeenna shahiiday sida Usaama bin Laadin, Abu Zubeer iyo umarada dhan, dhammaan jihaadka iyo qof walbaba diinta Ilaahay subxana wa tacaala u gargaaraya in la kulmo ii soo duceey insha Allahu tacaala. Anaga Ilaahay subxana wa tacaala waxaan kugu rajaynaa biidn illah inaad ii soo duceyn doonto, adi iyo aabe iyo dhammaan cayaalkii aan la dhashanay insha Allahu tacaala. Ma dhiminin aniga, ku bishaarayso, walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka rajaynaa biidn illah in Ilaahay subxana wa tacaala shahaadadiisa, shahaado Ilaahay subxaana wa tacaala iga aqbalo biidn illah. Hooyo, waxaan ku leeyahay, hooyo, waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala, hooyo, khayr Allah ku siiyo. Hooyo macaan baa tahay, hooyo waxaa tahay oo iisha adigo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, hooyo khayr badan baa tahay. Hooyo, waxaan ku leeyahay cayaalkii ani ila dhashay inaad jihaad kusoo hogaamiso. Adduunyadan waxa ay tahay malahan hooyo. Hooyo, wallaahi adduunyadan wax layskuma qaban karo. Hooyoy, waxa ay tahay malahan adduunyadan, oo waxa weeye lahwigeeda iyo wuxuu dhammaanaya ma ahan hooyo. Marka waxaan rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala oon ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idin xifdiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan idin dhiibtay biidni illaahi tacaala, mana dayacmi doontaan hooyo. Marka waxaan ku leeyahay inaad isdejiso insha Allahu tacala. Waxay Ilaahay ka baryaysay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey. Anigana waxaan rabaa insha Allahu tacaala in dhiiggeyda dadka muslimiinta ay ka harsadaan, muqadasaadka muslimiinta inay difacmaanaan rabaa hooyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalahayda ani ila dhashay. Walaalayaalow, kuwa jihaadka ku jira, waxaan idin leeyahay nimiyow, Ilaahay subxana wa tacaala ha idin xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala shahaado khaalis eh noloshiina Ilaahay subxana wa tacaala ha ku khatimo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye idinma dayaci doono biidn illah. Laakiinse muxuu Ilaahay subxana wa tacaala marka idin dayacaynin? Marka Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa markasta a haysataan weye. Marka insha Allahu tacaala khayr badan baa idinka rajaynaa biidn illah. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo sahda u jihaadaysaan oo kale, in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aad garab siisaan, in mujaahidiinta inaad garab u noqotaan ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Waxaana rabaa aan la hadlaya walaalkii ani igu soo xigo oo aan jeclahay oo aan jeclahay aan jeclahay oo mujaahidka ah. Waxaan ku leeyahay walaalow, cayaalkaas oo yar yar markay soo barbaaraan insha Allahu tacaala ku tarbiyey jihaadka iyo waddada ciziga, ku tarbiyey waddada jihaadka iyo ciziga. Beenaalayaasha meelaha tataagan warkooda dhag jaleha u siina insha Allahu tacaala. Kuwa munaafiqiinta warkooda dhag jaleha u siina insha Allahu tacaala. Walaale, waxaa la rabaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan u run sheegno, inaan ku kulunno jannada insha Allahu tacaala. Wallaahi jihaadkan waa jihaad xaq ah, wallaahi jihaadkan waa jihaad caalami ah, wallaahi jihaadkan waa jihaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala raali-aashiisa lagu gaarayay, wallaahi jihaadkii jannada lagu tagaayo weye. Marka walaalayaalo, waxaa idin leeyahay walaalay ani ila dhashay insha Allahu tacaala, walaalayaalow, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u jihaadaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadiisa kor u qaadaan. Gaaladii waxaa weeye muslimiinta waa lagu soo duulay, ikhwaani fillah. Walaalayaalow, gaalo waxaa weye muslimiin way qabsadeen oo waxa weeye marka haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku weynayo, waxaan idin leeyahay cayaalka yar yar in Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggeeda idin soo racsiyo, dhiiggeyna insha Allahu tacaala aftiin iyo faanus Ilaahay subxana wa tacaala idinkaga dhigo ayaa insha Allah Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa biidn illaahi tacaala. Ilaahayna idinma dayici doono dhammaantiina. Ilaahay idin dhiibtay, Ilaahayna inta wax loo dhiibta Allaha wax ilaalin badan weeye insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan la hadlo gabraha yaryar ana ila dhashay. Walaalayaalow, aad iyo aad baan idin jeclahay biidn illah, aad iyo aad baan idin jeclahay, laakiinse jaceylkiina waxaa ka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala raalli-aashidiisa. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala haddaa Qur-aanka dhammaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbaba oo waxa weye xuskiina aad haysaan oo aanan noqonin kuwa fasahaaday, kuwa oo waxaa weye Ilaahay ku caasiya inaan noqonin, oo waxaa la rabaa xijaabka iyo inaan iska dhigin oo kuwa qaaqaaban aan noqonin ayaan Ilaahay subxana wa taala idinka rajaynaa biidn illah. Iina soo duceeya insha Allahu tacaala dhammaantiin, walaalahayda iyo hooyadeyda iyo dhammaan ii soo duceeya insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa iyo raalli-aashiisa Ilaahay subxaana wa tacaala igeeyo, oo idinkana iyo annagana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada nagu kulmiyo. Ii soo duceeya dhammaan cayaalkii ani la dhashay, kan ani igu soo xigay iyo hooyadeeda iyo kana yar xitaa markay maqlaan Dhammaantooda inay Ilaahay subxana wa tacaala u sujuudaan oo biidn Illaahi tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala inay ii soo duceeyaan in Ilaahay subxana wa tacaala shahaado iga aqbalo insha Allahu tacaala. Annagana ma dhiminino, waxaan ku kulmi doonaa biidn Illaah, jannadaan ku kulmi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin soo waafajiya diintiisa. Waxaan rabaa inaan halkan farin ugu diro qaraabadii aniga ila dhashay. Warnimiyow, Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Warnimiyow, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye jihaadkii kuma jirtaan oo jihaadkii maanta waa laydinka dhex waayey. Warnimiyow, Ilaahay ka cabsada. War waxaa weeye jihaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u imaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliya oo waxaa weeye nimiyow Ilaahay ka cabsada. Jihaadkan war ninkii janno doonayo, jihaadkan waa kii jannada lagu tegi lahaa. Wallaahi kii janno doonayow, wallaahi jihaadkan waa kii jannada lagu tegi lahaa. Adduunyo waxay taraysa ma lahan. War jihaadka Ilaahay subxana wa tacaala loo soo baxo insha Allahu tacaala. Markaa maqashaan shahaadayna, Ilaahay subxaana wa tacaala halay soo baryo insha Allahu tacaala. Anagana khayr badan baan idin rajeeyaa biidn Illaahi tacaala.
مضيت وملئي الإيمان أن النصر قد نزلا، ويا أماه لا تبكي ولا تتبدلي خجلا. مضيت وملئي الإيمان.
Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano adi weyn, Ilaahu Rabbiyow Raxmaano adi weyne waaxida, Ilaahayow adi khalqiga iyo makhluuqaadka Ilaahu adi abuurtay. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano adi samaawaadka dhulka Ilaahu adi abuurtay. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano adduunyada Ilaahu adi awoodda ka samaysay yaa Rabbi. Ilaahu adduunyada adi ninshaanta in aad ka caabudna yaa Rabbi. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano adduunyada in aad ka caabudna Ilaahu adi ninshaanta yaa Rabbi. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano in aad ka raaligelin inaad ninshaanta yaa Rabbi. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano daarta oo waasiga ah oo raalli ka at Ilaahu tan aakhir waa yaa Rabbi. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano ha dhagaagna yaa Rabbi. Ilaahu raalla'aashada iyo lukulunka hanjahaysina yaa Rabbi. Ilaahu jannada iyo raalla'aashada rajayhayna yaa Rabbi. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano na waafajih. Ilaahu gaaladun saliibiyiinta oo qobsatay muslimiinta, Ilaahu Rabbiyow Raxmaano gacmoogana ka halaag. Ilaahu muslimiinta ka faraxsih. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano muslimiinta ka faraxsih. Ilaahu gaaladun jac iyo argagax Ilaahu kirid. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano nin gargaar. Ilaahu awoodda maahin awood kale iska halaayna ma laha. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano awoodda maahin awood kale iska halaayna ma laha. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano adi xayi ah, Ilaahu adi qayuum ah, Ilaahu adi jabbaar ah, Ilaahayow adi sarayto oo yaa Rabbi walkoo saraya ma lahan. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano raalla'aashada fadaan Ilaahu noo ajiib. Ilaahu walaalahana mujaahidiinta ee sug. Ilaahu sugnaashi oo thabaat Ilaahayow sih. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano fidno Ilaahu ka ilaalih. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano fidno ka ilaalih. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano gaaladun kibirti yaa Rabbi. Ilaahu gaaladun hantada muslimiinta ka kibirti. Ilaahu hubkun iyo diyaaryaalkun Ilaahay iyo kafaanaha Ilaahu adi abuurti. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano muslimiinta wareersiin yaa Rab. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano addoommada mustadcafiinta Ilaahu wareersiiyen. Ilaahu diyaaryaalsho iyo xoogsho iyo kibirsho iyo Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano muslimiinta liyaabayin. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano gacmoogana ka halaag yaa Rab. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano gacmoogana ka halaag. Ilaahu haan wal iyo iyin male Ilaahayo inta wal anhayn Ilaahayo adinin sheegta yaa Rabbi. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano gacantaana ka halaag. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano naxafid. Ilaahu nin gargaar. Ilaahu nin gargaar. Ilaahu gargaaraha adawaa. Ilaahu nin gargaar. Ilaahu diinta koranqaad. Ilaahu diinta meel kasta bolkii caabudaha. Ilaahu diinta totaliida Ilaahu kuweel. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano dastuuradun baadilka Ilaahu meel ka saar. Ilaahu baaba iyo haziime Ilaahu kirid. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano baaba iyo haziime Ilaahu kirid. Ilaahu argagax iyo rucbi Ilaahu kirid. Ilaahu dhiiggan oo deedaha yaa Rab Ilaahu wadamada muslimiinta ku furay. Ilaahu dhiiggan oo deedah Ilaahu wadamada muslimiinta ku furay. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano dhiiggan oo deedah Ilaahu muslimiinta koranka qaad. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano diinta ka cizey. Ilaahayow adi sharaf iyo cizo keen sugnaati. Ilaahu adi ceeb iyo xumaan Ilaahu adi kana zahanti. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano ha dhagaagna yaa Rab. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano ha dhagaagna. Ilaahu camaliyaddan Ilaahu ninka walto barakaysan. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano gaaladaas Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano baabaq Ilaahu ku weel. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano baktisho isdeersi. Ilaahu adi ka argeliyeena Ilaahu si adi kin argeliyen unina argeliyena fadahayna yaa Rabbana. Ilaahu nin gargaar. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano adi awood badan. Ilaahu adi awood badan. Ilaahu awood milihina Ilaahu awood adi keen sugnaati. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina.